Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa baaq u diray Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan magaalada Dhuusamareeb uga dhawaaqay maamul goboleed ay ugu magac dareen Central State. Warkan waxaa soo diray Muxudiin Macalin Cabdulle oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kulan Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin iyo waxgarad matala shacabka deegaanada Galmudug oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya ayay kaga hadleen marxaladda goboladaasi, iyadoo fariinna loogu diray dhinacyada ku lugta leh siyaasadda deegaanadaasi. Ugu horeyn waxaa madasha laga akhriyay warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in la taageero maamulka Galmudug iyo in sidoo kale la fududeeyo wadahadallo dhex mara Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug.
Waxaa shirar deg dega isugu yimid waxgaradka, siyaasiyiinta, nabadoonnada dhaqanka, haweenka, dhallinyarada beesha Ceyr Habargidir. Kulamadaas waxaa looga arrinsanayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo garab istaagi lahaa, loo garab geli lahaa maamulka Galmudug ee dhowaan dadweynaha gobollada Mudug iyo Galgaduud ay dhisteen. Qodobka labaad, sidii wadajir looga shaqeyn lahaa in caasimadda maamul goboleedka ee Dhuusamareeb loogu shaqeeyo sida ugu degdegsiyoon. Qodobka saddexaad, sidii loo sahli lahaa inay is afgarad gaaraan madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ugu dambeyntii, guddiyada kala duwan ee beesha Ceyr waxay soo saareen bayaankan hoose. Kow, beesha Ceyr waxay taageersan tahay 100% maamulka gobollada Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ee lagu dhisay Cadaado bishii Juun 27-deedii. Beesha Ceyr waxay dooneysaa ururka Ahlusunna Waljamaaca inay oggolaadaan wadahadal aan shuruud ku xirreyn, kuna raadsadaan xuquuqdooda iyo danahooda siyaasadeed si nabad ah oo.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa fariin u diray Ahlu Sunna oo uu kula dardaarmay in wadahadalka ay ogolaadaan si nabad loo gaaro.
Marka waxaan beesha caalamka codsanaynaa in la taageero bayaankaas, annaguna waa taageersannahay. Wax kasta oo aan ahayn in xabad wax lagu doonana waa soo dhoweyneynaa. Walaalaha jooga hadda Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan oo maaragtay hadda maamulka Galmudug, yacni maahane maamulka kale ku dhawaaqay, waxaan leeyahay maamulkaas anaa kaadi soo cabay iyo anaa usoo dhintay iyo anaa usoo baaba'ay iyo urur la sameeyo iyo fiiriya USC, fiiriya xaggay ku dambeyda, meeqay USC ay noqotay.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isna madasha ka hadlay ayaa ammaanay qodobada kulanka laga soo saaray, maadaama intooda badan ay la xiriiraan marxaladda gobolka Galgaduud.
Ayaa maanta halkan waxay ku yeesheen runtii shir muhiima, waxaana ka soo baxay qodobo aad iyo aad u wanaagsan oo ay dib ugu eegayaan xaaladaha maarata ka jira gobolka Galgaduud iyo deegaanada hadda beeshu ay degto. Halkan waxaan dhegaysanay runtii warbixin aad iyo aad u ficneed ama bayaan ka soo baxay beesha. Haddaynu nahay dhanka dowlad goboleedka Galmudug ama dowladda federaalka, mas-uuliyaddii gobolka Galgaduud, fakerkaas waa faker aan aad iyo aad u soo dhoweynayno, waana faker wax ku ool ah, muddona laga sugayay beeshan inay maaragtay aaraahdeeda iyo maaragtay warka ku jira inay caddayso.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.